Xaaskayga dilay. Wah!
Waa lagu
Hooy, maxaa kaa qaldan? Xaaskay maxaa u dilay?
Anaa maalinka gurigeeg leegu gumaysanaa miya? Hataa ana liibaan oo wiilasheeda kuu wacan oo afar gobol lagaa dhigin adaa ay dhashay. Maalin walba naagtan ay gumaysanaysa miya? Oo wejigayga caynayso, tusbaxayga caynayso, qumayada oo qumayada loo soo waayo.
Allah, wuu hurdooyaa, intuu hurdaya ka faa'iidaysanayso. Alla, maanta baxaraa geli gaaray, laakiin gelintiisa waa ku guulaystee. Bahalkaas inuu shaqeeyey in kale inaa duqda soo daadaansado waa duqda utaga waa soo daadaansanaa. Marka maanta ninkan inuu ani ii hiilina in kalaa soo ogaana. Hadda waa baxaa. Alla, Ilaahayow i badbaadi. Qolka fadhiga ku jirtaa hadda inaa u taga ah soo dadaansado waaye. Bal inuu shaqeynayo in kalaa arka, lacagteeda maalayacni inay iga baxda in kalaa soo ogaanaa.
Jeni, Jeni.
Tusbax iska dhig, uma qalantida, ha ceebeen ilaa laguguma talagelin.
Yanaa noocaas kula hadlaysaa?
Adaa kugula hadlooya.
Waa adag daran tahay, wasaq yahay, wasaqda kula.
Ani ma igu dhufan.
Haanaya,
Ani ma i barkin walaa maanta ceeja
naani doona qabsan kartid aan naaya. Gurigeena joogtaa markaasaa nala hadlaya miya? Tuugsaa gurigeena ku joogta markaasaa anila hadli kartaa miya? Balan waa gabdhayga inay ku cunaanaa kudha gacan xataa kuma qaaday.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Allah, xaaskayga dilay. Wah!
Waa lagu
Hooy, maxaa kaa qaldan? Xaaskay maxaa u dilay? Maxaa kaa qaldan, hooy?
Maxaa dilay? Sanka iga galay miya? Waa idilay miya? Idaab idilay.
Maxaa ku daaray, hooy?
Ana maalin walba khayrad uma dulqaadan karin.
Khayr ma dulqaadan karin, maxaa u dilay marka?
Kara ugu rideen inta anoo fadhay kulaa tusbix ma u qarantaa hawriya shaydhaanta eh.
Hooy, waxaa sheegaysa been waaye. Xaaskay maxaa gartaa?
Anuma been iga sheegay, wallahi inaa kugu dhufo.
Hooy, miidu fikirtid, miidu fikirtid ani. Xaaskay maxaa gartaa?
Migu dhufan kartid macnay dhaa waryaa, migu dhufan kartid.
Namari, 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 namari.
Baxa, iga baxa, iga baxa gurigayga, iga baxa, war iga baxa, iga baxa.
Soco.
Iga baxa, maba nii raba, iga baxa, iga baxa waryaa, gurigayga dambaniya kuga arkin. Anaa maalinka gurigayga leegu gumaysanaa miya? Hataa ana liibaan oo wiilasheeda kuu wacan oo afar gobol lagaa dhigin adaa ay dhashay. Maalin walba naagtan ay gumaysanaysa miya? Oo wejigayga caynayso, tusbaxayga caynayso, qumayada oo qumayada loo soo waayo. Waa beena, way noo taalaa. Hatay la sii joogtaa ku dhahay ey anaya ey soonkay salaada wax kama jiro. Gurigayga halay dhaaf, bataatan ba halay dhaafa gurigayga.
Aabahay maxaa daaray? Ayeeyaday maxaa u qaylinayaa? Kan aabbe fiican ma aha.
Hadaad maxaa ku geey waxaan aday qolkan maa geshid? Wah! 90-ka xaaskayga ley macnaha ay saas qoorta ugu jiree. Ma laba qof oo laisla qabaa gabadheeda waay, maxay ka rabtaa 90? Maxay u qaylinaya? Wallaahi billahi tallah, waxyaabaha qaar hooyo inay ku noqdaan ma istaahilaan.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.